Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan, Nash'atu wa xaqiiqatu rawaafid.
Shiicadu, ashiica waa bimacna alfirqa. Shiicadu waxay ahayd firaqii ugu horreeyey soo baxay ka mid ahayd, oo firaqa muslimiinta waxaa ugu horreeyey alkhawaarij waashiica. Waxaana aasaasay sideedaba Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Islaamnimaan u muujistay, waxaanu uga jeeday inuu diinta islaamka fasahaadiyo. Firaq badan oo gaala ah baa ka mid ah shiicada. Assaba'iya ka mid ah, alghuraabiya ka mid ah, annusayriya ka mid ah, alqaraamida ka mid ah, adduruus baa ka mid ah, albaabiya ka mid ah, albahaiya ka mid ah, albahaa'iya ka mid ah, alraafida ka mid ah. Firaqaasi waa firaq kufaar ah, waxaana intaa ugu roon raafido. Bacdu shari ahwanu min bacd, inta kaleba ka sii wada daran. Alraafida maanta sharka raafidada aad iyo aad u badan. Waxay odhan jireen ilaa uu soo baxo imaamkii la sugaayo, ilaa uu soo baxo in seef la qaataa ma bannaana. Waxaa soo baxay Alkhumayni calayhi min Allahi maa yastaxiq. Shaytaankii Khumayni la odhan jiraa soo baxay. Khumayni waxaa la yidhaahdaa wadaadada shiicada uguma cilmi badnayn, laga cilmi badnaa, laakiin xagga qiyaadada yidhaahdeen ayuu faa'iq kaga ahaa bayna kuwa kale. Xawsa alcilmiyana ka mid buu ahaa. Aayaadka shaytaaniga ana waa ku jiray, min aayaatihim ashaytaaniya, aayaadkooda shaytaaniga ah ee aayatullaahi ay ku magacaabaan zuuran wa kadiban ayuu ka mid ahaa. Kufrigana 100 ku keenay. Maanta bilaad badan bay ka amar ku taagleeyaan ama ay gacan sare leeyihiin. Adallahum Allah wamazaqa shamlahum. Waxay haystaan xukunkii Ciraaq baa loo dhiibay, kii Lebnaan baa xisbu shaytaani, xisbullaata jooga. Xisbullah bay isku magacaabaan, laakiin waa xisbullaati waalcuza. Laata iyo Cuze xisbigoodii weeye, xisbigii Ilaahay maaha. Raafidada nimanka la yidhaahdo caqaa'iddoodu waa caqaa'id khabiisa kufriya, waa caqaa'id gaalnimo ah. Raafidadu muslimiin maaha, waa gaalo. Ictiqaadkii raafidada dadka yaqaana oo ictiqaadsan caqiidada ictiqaadsan waa caqiida kufriya. Caqiidadii Nebi Maxamed iyo caqiidadii markaa muslimiinta toonna maaha. Madhabu shiica waa madhabu almajuusiya, waa madhabu ashirki waalmajuusiya. Dabcaabudka iyo shirkiga madhabteedii weeye, waxaana loo keenay si diinta loo dumiyo. Intay kufri koobsatay kuwa waxaa firaqa kale ma koobsan.
Waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala fadiilatu shaykh Cabdikariim Xasan Xoosh, xafidahu allahu tacaala.
Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Muxaadaradu waxay ku saabsanayd shiicada iyo muctaqadaadkeeda, oo khaas ahaan qolada la yidhaahdo alraafida ama alimaamiya bay u sii badnayd. Shiicadu, ashiica waa bimacna alfirqa. Istilaaxaanna waxay uga jeedeen qoladii u xaglinaysay aalubeytka sida iyagu isku magacaabaan, oo Cali iyo Faatima iyo Xasan iyo Xusein iyo tafiirtoodii ayay isxigsiiyaan, iskuna dhejiyaan, kuna talax tagaan. Saxaabadii kalena waa ku xadgudbaan, qadarkoodana meel bay kaga dhacaan. Shiicadu waxay ahayd firaqii ugu horreeyey soo baxay ka mid ahayd, oo firaqa muslimiinta waxaa ugu horreeyey alkhawaarij waashiica, iyadoo Caliy bnu Abi Taalib ba nool yahay soo baxeen. Waxaana ka mid ahaa qolyihii soo baxay qole ku talax tagtay oo aad ghuluwi ugu samaysay oo xaddul uluuhiya gaadhsiisay Cali bnu Abi Taalib. Qaar ka sokeeyeyna waa jiraan. Waxaana aasaasay sideedaba Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi. Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi ayaa aasaasay. Cabdullaahi ibnu Saba wuxuu ahaa nin yahuudi ah, islaamnimaan u muujistay, waxaanu uga jeeday inuu diinta islaamka fasahaadiyo. Isaga ayaa aad iyo aad ugu saciyey, muraadku uga dan lahaana saasay ahayd. Qolada isaga loo nisbeeyo gaar ahaan waxaa la yidhaha asaba'iya. Assaba'iya waa nisbo Cabdullaahi ibnu Saba loo nisbaynaya. Cabdullaahi ibnu Saba ayaa loo nisbaynaya. Firaq badan bay shiicadu ka kooban yihiin. Cali bnu Abi Taalib kuwii ku talax tegey ee shiicada ka mid ahaa ee yidhi Cali bnu Abi Taalib xaddul ilaahnimo gaadhsiiyey, Cali bnu Abi Taalib waa gubay. Murtadiin diinta ka baxay inay yihiin ayuu ku xukumay. Waxaanu ku fuliyey inuu dab ku gubo oo godad loo qodo oo godadka dabka lagu shido oo dabeedna iyaga lagu guro. Lamaa ra'aytu alamra amran munkara Ajajtu naarii wa dacawtu Qambara. Markaan arrin arkay buu idhi, arrin munkaroo xun markaan arkay, dabkaygii baan huriyey, Qambarna waa u yeedhay buuhi. Qambar waa ninkii uga mas-uulka ahaa ciidanka dabka ku guraaya kuwa Cali ilaaha ka yeeshay ee shiicada ah. Bal haddii Cali ibnu Abi Taalib oo nool, oo saxaabada in badanoo ka mida ay nooshahay, oo raadkii nebigu sala allahu alayh wasalam uu dhowaa, oo wakhtiga geeridii nebiga laga joogay ay dhoweyd, oo cilmigii muntashir ahaa, jahligu uu yaraa, dad fara badanoo wanaagsani ay joogeen, ay soo baxeen qaar shiico ah oo Cali ilaah ka yeelanaya, iyadoo jahligii batay, wakhtigii fogaaday, cilmigii yaraaday, ahlu dalaalkii batay, salaaxii yaraaday, yacnii cilmigii casiis noqday, bal maxaad u malaynaysaa intee in la eg baa lasii tallaabo martabadii laga sii gudbay. Firaq badan oo gaala ah baa ka mid ah shiicada. Assaba'iya ka mid ah, alghuraabiya ka mid ah, annusayriya ka mid ah, alqaraamida ka mid ah, adduruus baa ka mid ah, albaabiya ka mid ah, albahaiya ka mid ah, albahaa'iya ka mid ah, alraafida ka mid ah. Firaqaasi waa firaq kufaar ah, waxaana intaa ugu roon raafido. Bacdu shari ahwanu min bacd, inta kaleba ka sii wada daran. Nusayriyadu waxa ay yidhaahdaan laa ilaaha ilaa Xaydaratu alanzacu albatiinu. Waa qolada Xaafid Asad iyo inankiisa Bashaar Asad iyo usrada xukunta Suuriya, waa qoladay ka tirsan yihiin, Nusayriya la yidhahdaa. Waa qolada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo yidhi akfaru min alyahuudi waannasaara. Yuhuudda iyo kiristaanka waa ka kufri badan yihiin, iyagaa ka kufri xun. Waxay odhan jireen laa ilaaha ilaa Xaydaratu alanzacu albatiinu, ilaah xaq lagu caabudaan Xaydara ahayni ma jiro. Xaydaruhu waa Cali. Ya waxay qabaan muctaqadaad badan oo kufri ah, shahaadadoodaana kaaga filan kufri, shahaadadoodaa kaaga filan. Askarta hadda Bashaar Asad dadka markay dhibaataynayaan, sawirkii Bashaar bay intay soo qaadaan yidhahdaan ku sujuuda oo u sujuuda Bashaar. Markaasaa dadkii waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah. Markaasaa qoryaha ay la dhacayaan o leeyihiin qul laa ilaaha ilaa Bashaar, iyadoo maqal iyo muuqaalay internetyada ku jirtaa. Waxaa ka mid a alqaraamita, nimanka la odhan jiray, waa baatiniyo. Xamdaan ibnu Qurmud bay u nisbo sheegtaan. Abitaahir Alqurmud ninkii la odhan jiray waa kii ku soo duulay Kacbada 317-kii hijiriyada markay ahayd, 317-kii hijiriyadadoo aba Abataahir Alqurmudi ku soo duulay Kacbada, isagii ciidankiisibaa galay. Daa'ifiintii dadkii u dawaafaya Kacbada ayaa marka isagaa la goglay oo birta laga aslay. Markaasaa isaguna uu fadhiistay albaabka Kacbada ou leeyahay ana Allah, ana billaah, akhluqu wa afni. Markii dambena meydkii dadkaa lagu guray ceelka Zamzamka, Xajar Aswadkiina waa fuqsadeen, waa la tageen. Culamo ay ka qafaasheen meeshiiyo dadkii maxaabiistaana qaarkood waa kaxaysteen. Dadkii laga qafaashay maalintaa waxaa ka mid a Abumansuur Alazhari, shiikha la odhan jiray. Waa taxaabteenoo guryahoodii bay la tageenoo waa addoonsadeen. 22 sanay Xajar Aswadka la maqnaayeen. Ya 22 sano bay Xajar Aswadka la maqnaayeen oo Kacbadu bilaa Xajar Aswad ahayd. Waa baatiniya. Waxaa ka mid a firaqa shiicada ee gaalada ah Khuraabiye qole la yidhahdo. Khuraabiye maxaa loo yidhi? Waxay yidhahdeen risaaladdu gebigeeduba waxay ku socotay Cali bnu Abi Taalib. Cali bnu Abi Taalib iyo Muxamedna waa isu ekaayeen. Laba tuka haddii mid kaa tago midna ku yimaado, inuu kii hore yahay inaad ku kala yahay miyaad kala garan? Tuka siduu tuka ugu eg yahay, yaa waa aynay farqi kala lahayn baa Muxamed iyo Cali isu ekaayeen. Jibriil baa kula qaldamay Muxamed, Calay ku socotay. Khuraabiyaa la yidhahdaa, firaqa shiicaday ka mid tahay, waa kufaar. Baabiya ka mid a, bahaa'iya ka mid a, waa firaqa kufaartaa wey. Ismaaciiliya ka mid a, waa firaqu albaatiniya, baatiniyatu shiicay ka mid yihiin. Adduruus saasi leeg way badan yihiin. Alraafida maanta sharka raafidada aad iyo aad u badan. Raafidadu waagii hore waxay odhan jireen ilaa uu soo baxo imaamkii la sugaayo, ilaa uu soo baxo in seef la qaataa ma bannaana. Waxaanay odhan jireen imaamkaa 12aad god buu galay, godkiibuu sidii ugu jiraa. 260 hijriyadii markay ahayd meelahaasuu galay yidhahdeen. 300-dii intaan la gaadhin waxay filayeen intaa inuu soo baxo. Xilli mucayan oo sanawi ay tegi jireen meelo mucayana oo ka mida markaa waxaa Saamura, sura man ra'a. Markaasay seefaha galka ka bixin jireen oo diyaargaroobi jireen, odhan jireen waa inaynu daafacnaa markuu imaamku soo baxo, fog markuu soo yidhahdo. Markay meeshii ku daalaan bay iskaga tegi jireen. Marka dambe sugashadii waa ku dheeraatay. Waxaa soo baxay Alkhumayni calayhi min Allahi maa yastaxiq. Shaytaankii Khumayni la odhan jiraa soo baxay. Wuxuu dabad yidhi wilaayatulfaqiihi waa in la sameeyaa. Inta imaamkii la sugayo wakhtigu waa inoogu dheeraaday, 11 qarni iyo dheeraad baynu sugaynaa. Nawaasibtii shaqadoodii waa wadataa, dowladahoodii bay leeyihiin, mulkigoodii bay haystaan.
Innagu gacan hoosteed baynu weligeen ku jiraynaa miyaa? Ma taqiyun baynu isticmaalaynaa? Ma wax inaga maqanun baynu sugaynaa? Kusii sug miyaan loo baahnayn? Khumayni waxaa la yidhaahdaa wadaadada shiicada uguma cilmi badnayn, laga cilmi badnaa, laakiin xagga qiyaadada yidhaahdeen ayuu faa'iq kaga ahaa bayaan kuwa kale. Xawsa alcilmiyana ka mid buu ahaa. Aayaadka shaytaaniga ana waa ku jiray, min aayaatihim ashaytaaniya, aayaadkooda shaytaaniga ah ee aayatullaahi ay ku magacaabaan zuuran wa kadiban ayuu ka mid ahaa. Kufrigana 100 ku keenay. Wuxuu yidhi waynu fadhiga ka kacnaa, wilaayatulfaqiihoo ka naa'iba imaamka waa in la sii sameeyaa, ku meelgaadh weeye. Waayo haddaba adaa ijtihaadkaa la yimiye, nabad baa la yidhi, nadaadihi waaya soo socda, amarkana qaata. Waxay ku kaceen boqorkii xukumi jiray Iiraan. Waxay ku dambaysay markii dambena isaga in laga tuuro, iyagina qabsadaan. Qaybo ahlu sunna oo sunnada u nisbo sheegto aan badnayn oo Eeraan ku noolaa waa jireen. Cagta hoosteedaa la geliyey, wax la laayo, wax la xidho, wax qaxoonti uga soo baxa Eeraan, wax dulliga ku nool oo la dullaysto oo la dhibaateeyo, wax markaa waxbay la iibsadaba ayay u qaybsameen. Shiicadii in la badiyo aad iyo aad bay ugu dadaalayaan. Mutcada ay isticmaalaan waa shiica badin, cidda dhashay waxba kama gelin, nasab baa aalubeytka loogu samayn. Almuhim inanta shiiciyadda inay dhashaa loo baahan yahy. Inamada yacni xataa khaliijyada iyo meelaha qaarkood guurku ku adkaado waxay ku ugaadhsadaan inay yidhahdaan waa kuu guurinaynaa, xoolo iyo lacagna way haystaan, way isticmaalaan. Maanta bilaad badan bay ka amar ku taagleeyaan ama ay gacan sare leeyihiin. Adallahum allah wamazaqa shamlahum. Eeraan iyada hadalkeeda baddaa. Ciraaq iyagiyo gaaladii baa shuraakoobay, gaaladii baa gacanta u gelisay, kurduuntii gaar baa laga dhigay. Waxaa la halkiinna idinku iska jooga, xukmi daati baa leedihin. Inta kale marka la eegana aghlabiyadda waxaabaa la yidhi shiico. Shiicada marka waxa waye caalamkan hadda ka jirta qaalibkeedana zaydiyadii la odhan jiray waagii hore way ka roon yihiin shiicada kale. Hadda markaysaga waa naadir. Yeman bay awalba ku dhaqnaan jireen, beledada kale laguma sheegi jirin. Yemanna shiicadii ku noolayd xagga raafidaday u badatay. Saddex firqaana loo qaybin jiray qolada zaydiyada la yidhahdo. Waxaa markaa waayadii dambe ugu badnayd qolyaha markaysa markaa xagga raafidada ugu dhow, iminkana raafida u biyo shubata. Xuusi baa u soo baxay. Waxay haystaan xukunkii Ciraaq baa loo dhiibay. Kii Lebnaan baa xisbu shaytaani xisbulaata jooga. Xisbulaata ma taqaaniin? Yaa haa xisbulaata, xisbullah bay isku magacaabaan, laakiin waa xisbullaati waalcuza. Laata iyo Cuze xisbigoodii weeye, xisbigii Ilaahay maaha. Shaytaankii Xasan Nasrullah isku magacaabi jirayna waa haystaa. Duruus baa iyaguna ku dhaqan oo buuraha ku jira. Sunnada dadka u abtirsadaa tir ahaan haba badnaadaan oo Lebnaan ha ku badnaadaane, laakiin xagga awoodda waa laga leeyahy. Dawladaa caawinaya oo gacan siinaya yacni xisbu shaytaanka. Yaman baa hadda markaysa markaa Xuusi waxay ka dhigeen la og yahay, aynay doonayeen xukunkii inay soo qabsadaan oo iyagu Yaman oo dhan ka taliyaan. Gaalo ayaa wadda ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Cantariyaadka afka laga hanjabaayey wakhtiyada qaarkood ay gaaladu markaysa markaa ay ku odhanayaan, yacni waxa Maraykan ha dhaco ama almowtu liamriika ama waxyaalo la mida ama hanjabaado dadka la maqashiinaayo lagu hadlo, ay is yidhahdaan nimankan allele waa niman kulkulul oo gaaladii ka soo hor jeedo waa caynka waxaasi waxa weye waa abaatiil. Waxaa la odhan jiray waxay wakhtiyada ay waxaasoo kale yidhaahdaan weligood gaala markaysaa hujuumi mayso. Bal Eeraan wax kasta ha samayso, gaala ha weerarto, ma dhacayso. Ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan. Gaalo waa istaqaanaa, gaalo waa istaqaanaa, kufrigaa qaraaba u ah. Raafidada nimanka la yidhahdo caqaa'idoodu waa caqaa'id khabiisa kufriya, waa caqaa'id gaalnimo ah. Raafidadu muslimiin maaha, waa gaalo. Ictiqaadkii raafidada dadka yaqaana oo ictiqaadsan caqiidaday ictiqaadsan yahin waa caqiida kufriya. Caqiidadii Nebi Maxamed iyo caqiidadii markaa muslimiinta toonna maaha. Caqaa'idda ictiqaadsan yihiin waxaa ka mid ah Qur'aanka inay leeyihin waa muxaraf, waa la beddeley, siduu Ilaahay ku soo dejiyey ma aha. Waxay leeyihiin Qur'aanka aayaadkiisu kutubahooda waxaa ku taalla 17,000 oo aayadood inuu Qur'aanku yahay. Mar kale waxay yidhaahdeen waa 18,000 oo aayadood aayaadka Qur'aanku. Wuxuu yidhi sida ku qoran kitaabkooda Usuululkaafi la yidhaahdo, juska koowaad 239, musxafun fiihi mislu qur'aanikum hada halaasu maraat, wallahi ma fiihi min qur'aanikum xarfun waaxid. Qaala qultu hada wallahi alcilmu, qaala inahu alcilmu wama huwa bidak. Yacni musxafka Faatimo Qur'aankaa haysataan saddex laabkii ayuu la eg yahay, Qur'aankiinnana xaraf kagama jiro. Oo talo miyaan laa ilaha illa allahuna ku jirin? Mooda kufriga waxa ku yaallay oo miyaan Allahba ku ool? Ila xaraf kuma jiraa la yidhi, maxaa ku yaalla haddaa? Ya wuxuu kaloo yidhi Mashaaikhdooda mid ka mid oo saaxibu Bixaari Anwaar, iyagoo ka soo warinaya Jacfar Asaadiq: wa khallafat Faatimatu calayha asalaam ma huwa qur'aan, walakinahu kalaamu Allahi anzalahu calayha imlaa'u rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa khatu Caliyin calayhi asalaam. Yada in lagu soo dejiyey oo munazalba yada ku yahay baa Bixaarul Anwaarka ku yaalla. Mar kale waxay yidhahdeen: ata alwaxyu ila alnabiy sala allahu aleyh wasalama faqaal: sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina biwilaayati Caliyin laysa lahu daafic. Biwilaayati Caliyin baa lagu daray, ka warran. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina biwilaayati Caliyin laysa lahu daafic min Allahi di lmacaarij. Qaala: qultu juciltu fidaaka, ina lanaqra'u haakada. Qaala: haakada wallahi nazla Jibriilu cala Muxamadin sala allahu aleyh wasalam, wahaakada wallahi muhbatun fii musxafi Faatimata calayha asalaam. Alkaafiga ayuu ku yaallaa juska 8aad, safxadda 57. Marka qur'aanku inuu muxaraf yahay qabaan. Xagga aayaadka haddii laga eego, waxay leeyihiin 17,000 oo aayadood buu ahaa, 17,000 oo aayadood. Riwaayo kalena waxay leeyihin 18,000 oo aayadood buu ahaa. Qur'aanka musxafka ku suganna waa 6236 aayadood bilcaddi alkuufi. Tafaasiil yaroo isku khilaafsan yihiin, halkan aayad ma laga dhigaya mise lagama dhigaayo, waa jirtaa, waxoogaa tiradu iskhilaafto, laakiin ma aha ziyaado kaloo ka maqan in lagu soo darayo ikhtilaafkaasi, mana aha wax ku jira in laga saarayo o la odhanayo intani kama mid ahe ka saara. Siraata aladiina ancamta calayhim, halkaasi aayad ma tahay mise ma aha oo kalaa markaysaa masalan isku khilaafsan yihin. Mawaadiic kaloo caynkaasoo kalena waa jiraan, iyadana xarafna waxba lagu ziyaadin, kelimaad kaloo lagu daray iyadaan jirin, wixii ku jirayna aan waxba laga saaraynin, ayaa ikhtilaafku wuxuu noqonayaa, yacni sida loo tirinayaa say noqonaysa. Wuxuu yidhi Kaafiga kitaabkooda la yidhahdo waxaa ku sugan, iyagoo ka warinaya Abi Cabdillaahi Jacfar Asaadiq weeyi, qaala: ina alqur'aana aladii ja'a bihi Jibriilu calayhi asalaamu ilaa Muxammadin sala allahu alayh wasalam 17,000 aaya, waa 17,000 oo aayadood. Kaafiga waxay kaga taallaa juska koowaad 134, waxay kaloo kaga taallaa 242. Waayah, shiikhooda markaa Majlisi la yidhahdaa waxau isaguna yidhi: faalkhabaru saxiix, khabarka odhanaaya 17,000 oo aayadood weeye waa saxiix buu yidhi. Maazandaraani shiikha kale la yidhaahdee mashaaikhdooda ka midii wuxuu yidhi: ina aaya alqur'aani 6500, waazaa'idu calaa dalika mima saqada bialtaxriif. Wixii intaa ka dheeraadkii taxriifkiibuu ku dhacay. Waxaa qoraaya Sharxu Jaamic cala Alkaafi, juska 11aad, 76. Mashaaikhdooda sheikh ka mid wuxuu qoray kitaab la yidhaha Faslu Khitaab fii taxriifi kitaabi Rabbi Alarbaab, Tabarsi baa la yidhahdaa. Kitaabkaas waa kitaab matbuuca, waxaana lagu taabacay Dahraan baa markaysaga lagu taabacay. Dowladdooda shaytaaniyadii markay timi waa la taabacay. Bale mashaaikhdooda qaarkood waxay ku soo naqliyeen 2000 oo riwaayadood inay ku tusinayso qur'aanku inuu muxaraf yahay. Qaar kale waxay yidhahdeen ijmaac, mashaayikhda shiicadoo dhan baa ku ijmaacday, hal khilaafaya ma jiro. Waa caqiide kufriye ah. Waxaa ka hor imanaya inuu qur'aanku muxaraf yahay qowlu llahi tacaala: innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Allah baa yidhi annagaa dikriga soo dejinay, annagaana ilaalinayna. Shiica waxay leeyihin ma ilaashana, ilaahayna ma ilaalin, saxaabada ammaanaysaan baa ku tasaruftay, suurado qaarkood ka tuurtay, suuraddii wilaayadu meeday, tii xafdigu meeday, ya yacni waxa weeye suuradihii aalubeytka ammaanayey meeday, wax badan bay ka saareen, waa la taxriifiyo, waa la beddeley. Ma shiicada waxay yidhahdeen baynu rumaysannaa mise hadalka Ilahay baynu rumaysannaa? Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. May hadalka ilahay baa runa. Caqaa'idooda kufrigaa waxaa ka mida inay yidhahdeen a'immada aalubeytku waxay ogyihiin haybka. Kitaabkooda la yidhahdo Alkaafi, Alkaafi waxay yidhaahdaan waa bimansilati saxiixi Albukhaari cinda ahli sunna. Kitaabay shiica qorto waa kitaabka ugu sixada badan. Waxaa ku sugan inay yidhaahdeen baabu ana ala'immata calayhim assalaamu yaclamuuna mataa yamuutuun wa annahum laa yamuutuuna ila biikhtiyaarin minhum. Kaafiga ayaa qoraya, Kulayni ayaa ku qoray juska koowaad 258 ilaa 260. Waxay garanayaan goortay dhimanayaan. Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gadan wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Iyaguna waxay leeyihiin goortay dhimanayaan ogyihin. Waxay kaloo yidhahdeen anna cindahum calayhi asalaam cilmu ma fi alsamaa'i wa cilmu ma fi alardi wa cilmu ma kaana wa cilmu ma yakunu wama yaxdusu billeyli wannahaari wa saacatin wa saaca wa cindahum cilmu nabiyiina wa ziyaada. Waxaa qoraya Yanaabiicu Almacaajiz wa Usuulu Dalaa'il lihaashim Albaxraani, baabka shanaad buu markaysaga ku qoraya oo laga soo naqliyey. Waxay og yihiin a'immada aalubeytku waxa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku suganba, iyo wixii hore u dhacayo waxa dhici doonaba.
Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huu. Allah mooye cid kale ma ogaa, Allah yidhi. Iyaguna waxay leeyihin wixii dhacayo waxa dhici doonaba ogyihin. Qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Iyaguna waxay leeyihin a'immada aalubeytkuna waa ogyihiina ku dara. Ya nebigu wuxuu uhi laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Waxa berri dhici doona Allah mooye cid kale ma ogaa. Waxay leeyihin a'immada aalubeytku waa ogyihin. Waxay leeyihin cilmigii nebiyada iyo ziyaadaba waa ogyihin. Oo nebiyada iyagaa ka fadli badan miya? Ya yacni waxa weye waa shay aad iyo aad u layaab badan inay kutubtoodii ku qoraan kufriyaadka noocaas oo kale ah. Waxay og yihiin bay yidhahdeen waxa damaa'irtiiyo qalbiyada ku sugan. Waxaa qoraya Bixaarul Anwaarka wa annahum yaclamuuna maa fi damaa'ir, a'immada aalubeytku. Waxay kaloo yidhaahdeen waxay og yihiin a'immada aalubeytku dadkay og yihiin asmaada ahlu jannuhu ay ku sugan yihiin kitaabkay qorantay og yihiin, iyo asmaada shiicada iyo cadawiyadooday og yihiin, cidda jannada gelaysa magacyadoodana waa og yihiin. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum qul maa kuntu bidcan min alrusuli wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum baa Ilaahay yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa waxa idinka laydinku fali doono iyo waxa aniga laygu fali doono midna ma ogi. Oo ifka miyaa lay dili doonaa, miyaa lay gargaari doonaa, mise ma dhici doonto, taa ma ogi. Idinkana waxa markaa laydinku fali doono ma ogi. Waatuu markaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, wallahi laa adri wa ana rasuululahi maa yufcalu bih. Ilaahay baan ku dhaartay anoo rasuulki ilaahay garan maayo maxaa lagu samayn doonaa Cusmaan ibnu Madcuun. Ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbihi wa innii la arju lahu alkhayr wallahi ma adri wa ana rasuululahi maa yufcalu bih. Iyaguna waxay leeyihin a'immada aalubeytku way og yihiin magacyada cidda jannada gelaysa. Waayahay, caqaa'idda kufrigay ka mid tahay cilmulghaybka oo loo sugaayo a'immadii aalubeytka. Layudaadanna rijaalun can xawdii kamaa yudaadu albaciiru adaallu unaadiihim. Rag baa darkayga looga baacin doonaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, oo looga eryi doonaa sida awrka baadida looga eryo darkaanu lahayn. Markaasaan u yeedhaa, waa raggu garana, ummatii ummatii, wa fii lafdin asxaabii asxaabii. Fa yuqaalu innaka laa tadri ma axdasuu bacdak. Faaqulu kama qaala cabdu saalix wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim. Sidii addoonkii wanaagsanaa yidhi baan idhaahdaa, ilaahu intaan joogay markhaataan ku ahaa, markaad i oofsatay adigaa ogaa waxay samaynayeen, anuu kama warqabo. Maxaa lagu yidhi? Innaka laa tadrii ma axdasuu bacdak. A'immada aalubeytku waa garanayaan bay yidhahdeen. Yani nusuustii bay beeninayaan, aayaadkii bay beeninayaan. Shiicada raafidadu waa gaalo, caqaa'iddooda gaaladii aad iyo aad bay u badan yihin. Waxaa ka mid a inay ka fadilaan caqaa'idda kufriga ah imaamiyaalkooday nebiyada iyo malaa'igtaba ka fadilayaan, oo nebiyada iyo malaa'igtaba waxaa kala fadilan imaamiyaalkooda ayaa kala fadilan. Aslu Shiica wa Usuulaha kitaabkooda la yidhahdo waxaa ku qoran alimaamatu mansibun ilaahiyun ka nubuwa, waa mansib ilaahi ah oo nebinimada la mid ah. Qaar kalea yidhi markaysaga may waa ka fadilan yahay. Nicmatullahi Aljazaa'iri ninkii la odhan jiray ee markaysaga a'immada shiicada ka mid ahaa raafidada wuxuu yidhi alimaamatu alcaama alatii hiya fawqa darajati alnubuwati waalrisaala, imaamadii caamka ahayd ee nebinimada iyo risaaladdaba ka sarraysay, yani labada mid walba inay ka sarrayso ayuu tilmaamay. Bixaaru Anwaarkuna waa soo naqlinaya. Kulayni Kaafiga waa kitaabkii Bukhaarigoo kale uga dhignaa, wuxuu ku yidhi juska koowaad 175, ina alimaamata tacluu calaa martabati anubuwa. Imaamadu dadka imaam loo noqdaa sida Cali bn Abi Taalib inuu imaam yahay iyo a'immada kale ictiqaadsan yihiine ka dambaysaa ee 11-ka kale ka sii dambeeya, martabada nubuwada waa ka sarraysaa bay yidhahdeen. Waa kufri. Sheikhooda la yidhahdo Haadi Altahraani wuxuu idhi ina acdama maa bacasa allahu tacala nabiyahu sala allahu aleyh wasalam min addiin inamaa huwa amru alimaamah. Waxa ugu weyn ee Ilaahay la soo diray nebigiisa ee diinta ka midi waa imaamada, inuu Caliy bna Abi Taalib imaam noqdo iyo 11-ka imaame ka dambeeya inay imaam noqdaan oo dadka maamulaan oo u taliyaan. Waa kufri. Iimaanka Ilaahay la rumaynaayo, iimaanka rasuulkiisa la rumaynaayo, malaa'igta la rumaynaayo, kutubta munazalada la rumaynayo, yowmul aakhirka la rumaynayo, qadarka la rumaynayo, arkaantii iimaankee lixda ahaydba iyo arkaantii islaamkee shanta ahaydba intaba waxaa laga wada fadilay imaamo, inuu Caliy bna Abi Taalib dadka u taliyo iyo inamadiisii iyo tafiirtiisii 11-ka ahaa ee kala dambaysay ee sulaalada ahaa inay markaa waxaa dadka u taliyaan. Taasaa kaba wada fadilan in Ilaah iyo rasuulkiisaba la rumeeyo. Waa kufri. Hadday tahay marka waxa weye acdamu maa bacasa Allah, wuxuu Ilaahay la soo diray nebigiisa wixii ugu weynaa, aayadaha sheegayaa mee halkee lagu nasgariyey? Axaadiista sheegaysaa meeday? Arkaanta islaamkay ku dareen. Kulayni Usuul Kaafiga wuxuu ku yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, cala alsalaati walzakaati walsawmi walxaji walwilaaya. Islaamnimada shan baa lagu dhisay: salaad iyo zake iyo soom iyo xaj iyo wilaayo. Shahaadataynkii wilaaya lagu beddelay.
Walam yunaada bishayin kamaa nuudiya bilwilaaya. Sida wilaayada loogu dhawaaqay in Cali weliyullaahi yahay, wax loogu dhawaaqay ma jiro. Usuul kaafiga ayaa qoraya, juska labaad, safxadda 18aad. Waxay ka fadilayaan imaamadii bay nebiyada iyo malaa'igtaba ka fadilayaan. Khumayni wuxuu yidhi: calayhi min Allahi maa yastaxiq, wa ina min daruuriyaati madhabina ana lia'immatina maqaaman laa yablughu malakun muqarabun walaa nabiyun mursal. Madhabkayaga waxyaalaha daruuriga lagu ogsoon yahay, daruuro loogu yaqaano, waxaa ka mid ah aan qarsoomi karin inay a'immadayada iyo imaamiyaalkayaga u sugnaatay maqaam iyo derajo aanu gaadhi karin nebi mursal oo la soo diray iyo malak xagga Ilaahay loo dhoweeye toonna aanu gaadhi karin. Laa Nebi Maxamed baan gaadhi karin, walaa Nebi Ibraahim baan gaadhi karin, walaa Nebi Muusaan gaadhi karin, walaa baqiyatu ulilcasmi baan gaadhi karin, walaa malaa'igtaan gaadhi karin, laa Jibriil walaa Mikaa'iil walaa Israafiil walaa hayruhum. Khumayni baa saa odhanaya. Kitaabuu leeyahay oo Alxukuuma Alislaamiya uu ku magacaabay ayuu hadalkaasi ku yidhi. Wuxuu kaloo isla kitaabkaa ku yidhi: faina lilimaami maqaaman maxmuudan wa darajatan saamiya wa khilaafatan takwiiniya takhdacu liwilaayatiha wa saytaratiha jamiicu daraati hada alkown. Wuxuu ku odhanayaa safxadda 52 oo Alxukuuma Alislaamiya ayuu Khumayni ku odhanaya. Wuxuu odhanayaa caalamkan makhluuqaadkan daraadka shay waliba ka kooban yahay waxay u khuduucayaan imaamkay u khuduucayaan oo awaamir takwiini ah oo qadari ah bay ku maamulayaan. Waayahay, tafdiilka marka a'immada laga fadilaayo nebiyada iyo malaa'igtaba oo la odhanayo iyagaa ka mudan waa kufrun billaah, waa gaalow Ilaahay laga gaaloobay. Waxaa ka mid a caqiidooyinkooda kufriga ee gaalnimada ah nimanka shiicada ee raafidada ah, Khumayni iyo cidda la halmaasha, Xuusi iyo Xasan Nasrullah, oo Xisbullah kuwa isku magacaabay, Xisbullaati waalcuzza, xisbu shaytaanka ah, Laate iyo Cuzze xisbigooda ah. Xisbi Ilaahay ma aha, waa xisbi shaytaan. Shaytaan baanay u nusranayan, u gargaarayaan. Isbooxbooxa markaysaga markaa waxaan ay odhanayaan yuhuud baan la dagaalamayna ha dhegaysan. Waa masraxiyaad, yacani waa waxyaalo la doonaayo dadka in lagu kadiyo oo lagu qaldo. Riwaayada ay jilayaan oo kale weeye. Dadkay doonayaan inay ku qaldaan diintii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka mid ay u gargaarayaan maaha, mid ay ku socdaanna maaha. 1400 oo sano ka hor ayaa Cali bnu Abi Taalib markaysaa waxaan uu ku gurayay dabka oo gaalnimo u laynayey, iyagoo le markaysaga shiicadaadii baanu nahay, saynu horeba u soo sheegnay. Ilaa sharkiya balaayadu waa sii korodhaaye. Maantoo 1400 oo sano laga joogo wakhtigaasna, bal maxaad u malaynaysaa intee ila eg baa ku sii korodhay? Kuwuu markaa dabka ku gurayay Cali bnu Abi Taalib may odhanayn qur'aanku waa muxarafo, waa la beddelay. May odhanayn a'immada aalubeytku cilmulghaybkay og yihiin. Kufriyaadkaa hal kufri oo ka mid ay la yimaadeen. Bal maantoo boqollaal kufri ay la yimaadeen ka warran oo kufrigoodu tiro beeray. Waxaa ka mid ah caqaa'idooda kufriga ah inay qabaan Caliy bnu Abi Taalib aakhiro isagu dadka inuu aakhiro xisaabi doono. Dayaankii aakhiro dadka xisaabayeyba waa Cali bay yidhahdeen. Wuxuu qorayaa kitaabkooda la yidhaahdo Bixaaru Alanwaar, juska 39aad, safxadda markaysaa 200: ina amiira almu'miniina calayhi asalaam la dayaanu nnaasi yowma alqiyaamah. Amiiru almu'miniin Cali bn Abi Taalib bay u jeedaane, waa ka dadka xisaabaya maalinta qiyaame. Waxay kaloo yidhaahdeen Jacfar Asaadiq waa ku been abuuranayaane ayaa wuxuu yidhi: ida kaana yowmu alqiyaamati wudica mimbarun yaraahu jamiicu alkhalaa'iqi yascadhu rajulun yaquumu malakun can yamiinih wa malakun can shimaalih, yunaadi aladii can yamiinihi ya macshara alkhalaa'iq, hada Caliyu bnu Abi Taalibin saaxibu aljannati yudkhiluha man yashaa, wa yunaadi aladii can yasaarih ya macshara alkhalaa'iq, hada Caliyu bnu Abi Taalibin saaxibu annaari yudkhiluha man yashaa. Cilalu sharaa'ic libni Baabaweyh ayaa markaysagaa qoraya, Bixaaru lanwaarkuna saas ileeg waa qoraya. Jannaduu kuu doono gelinaya, naartana kuu doono gelinaya. Waxay yidhaahdeen cidda markaa xisaabaysa dadka waa Cali bni Abi Taalib, kuu doonuu jannada gelinaya, kuu doonana naartuu gelinaya. Hadallo kaloo la midana waa soo naqliyeen oo macnahaasoo kale ay sheegayaan, waana kufri taasi. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigu waxay sheegayaan in Ilaahay xisaabaayo. Laa nebi walaa malak walaa weli walaa saaxib walaa imaam yacni xisaabayaa dadka ma jiro. Walaa yatakallamu yowmaidin ila arusul wa dacwa arusuli yowmaidin allahuma sallim sallim. Hadda ma aragta meesha rasuullada qaarkood leeyihiin nafsi nafsi leeyihiin, Cali bnu Abi Taalib baa dadka xisaabaya, ku doono janno gelinaya, ku doono naar gelinaya. Ka warran, isaga ka ilaaha weeye macnaheedu. Kufriyaadkooda ay aaminsan yihin bay ka mid tahay. Allah oo keliya melika, Allah oo keliya khalaa'iqda xisaabaya, maaliki yowmi ddiin. Cali ma aha, waa Allah. Caqiidooyinkooda kufrigaa waxaa ka mida inay Caaisha zina ku ganaan. Caaisha asidiiqatu binti Sidiiq radia allahu canha wa ardaaha wa can abiiha, Ilaahay baa zine ka beri yeelay. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Kuwii marka waxaweye la yimi ifkiga waa koox idinka idinka mid a. Ha u malaynna inay shar idiin tahay, khayr bay idiin tahay.
Ilaahay baa beri yeelay, 10 aayadoo qur'aanu ku beri yeelay. Marka Caaisha waxay ahayd tayiba daahira, Ilaahay baa ka soo beri yeelay min fawqi sabci samaawaat. Markaas iyadu waxay leeyihiin maya, zaaniyad bay ahayd. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Zinay ku ganeen. Taasina waa takdiib lilqur'aan, waa beenin qur'aanka ay beeninayaan weeyi. Markaa shiicadu waxay aaminsan yihiin Caaisha iyo Xafsa labadooduba inay zina ku dhaceen. Kutubahooda inay ku taallaa. Waxaa ka mid ah Xayaatu alquluub lilmajlisi, juska labaad, safxadda markaa 700. Waxa uu Majlisi ku leeyahay kitaabkiisa uu Xaqulyaqiin ku magacaabay, 347 safxada ah: idaa dahara almahdiyu fa innahu sayuxyii Caa'ishata wa yuqiimu calayhi alxadda. Mahdigu markuu soo baxo Caa'ishuu soo noolaynayaa, dabeedna xadkiibuu ka jarayaa, xaddu zinaa. Waa kufriyaat in la yidhahdo waxbuu soo noolaynayaa iyo in yidhahdo xad buu ka jaraya Caaisha, xaddu zina buu ka jaraya. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Caqaa'idooda kufriga ka mid tahay. Kufriyaadkooda ay aaminsan yihin waxaa ka mid a inay a'immadoodu awood u leeyihiin inay amwaadda soo nooleeyaan. Naqligan hadda soo naqlinaya ka mid a waxyaalaha ku tusinaya. Caqaa'idooda kufriga ah waxaa ka mid ah shirkigii inay ku fasiraan inay tahay shirkun fi limaama. Imaamadii baa lagu shirki samaynaya. Shirkigii waxay ku fasirayaan wadaajin in imaamada lagu sameeyo, taasay ku fasirayaan. Waxay kaloo aaminsan yihiin waxdatulwujuud wax la yidhahdo, khaaliqa iyo makhluuqu inay isku mid noqonayaan, oo makhluuqu khaaliqii yahay, khaaliquna makhluuqi yahay. Waxay u nisbeeyeenoo ku been abuurteen Jacfar asaadiq inuu yidhi: lana maca Allahi xaalaatu naxnu fiiha huwa wa huwa naxnu, ila annahu huwa huwa wa naxnu naxnu. Waxaa noo sugnaaday Ilaahay la jirkiisa xaalado aan annagu isaga noqonayno, isaguna annaga noqonayo, laakiin isaguna waa isagii, annaguna waa annagii. Bal hadalka hore iyo hadalka dambe maxay kala yihiin? Ya khaturajca la yidhahdaa, si dadka waxa weeye markaa loo kediyo oo waxa weeye marka la yidhahdo saasaa tidhaahdeen oo la yidhahdo sidan kale waa kan yidhi. Hadallo la miduu leeyahay Khumeyni oo waxdatulwujuudka uu sheegayo. Waxaa jira kitaab markaysaga qayim oo mufiida oo la yidhaahdo Calaaqatu Shiica maca Suufiya. Cunwaan noocaa u eg ayuu lahaa kitaabku. Waxaa markaa iska leh Falaax Ismaaciil Mandakaar. Waa risaaladii uu ku qaatay dictooraga Jaamica Islaamiya 1412-ka hijriyada. Dhowaan baa la daabaciyadoo mujallad ah. Xaqaa'iq badan baa ku yaalla. Waa kitaab qayim oo mufiida, wuxuuna caddaynayaa shiicada iyo suufiyadu inay isku xidhnaayeen, ilka abees hoos ka xidhiidhsan. Wuxuu tilmaamayaa suufiyadii waaweynaa ee akaabirta ahaa ee xataa kuwii kufriga loo dilay ee Xallaajiya ka mid ahaayeen, iyo kuwii kale ka dambeeyey, iyo kuwii lagu kufri xukumay aan la dilin, intuba xagga kalena inay shiicada a'immo ka ahaayeen, madhabu shiicana a'immo ku ahaayeen. Marka way isku xidhnaayeen. Akaabirta shiicadu suufiyadii waxdatulwujuudkii ashyaadii way muujistaan. Xataa Khumayni oo ugu dambeeyey wuxuu leeyahay hadalla waxdatulwujuuda oo uu leeyahay markaysa marka waxaan yani Allah baan mar ahay, yani marka usaa odhanaya. Xaqaa'iq badan buu kitaabkaasi qorayaa, waa in la raadsadaa oo la taalaadaa. Waa kitaab aad u mufiida. Waxdatulwujuudkaasi waa kufri. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalith halaatha. Ilahay wuxuu sheegay kuwa yidhi markaysa markaa Ilaahay waa Ciisa bnu Maryam inay gaala yihiin. Abu Xayaan Alandalusi markuu fasiraayo aayaddaas wuxuu odhanayaa aayaddani waxay u daliil tahay mutasawifada qaarkood oo yidhi waxa weeye yacni Allah iyo yacni markaa makhluuqa ayaa midoobayo isku mid ah, ama awliyada Ilaahay ayaa markaysaga la midoobaysa markaa Allah oo isku mid ay noqonayaan, sida waxa weeye markaa Ibnu Carabi iyo Ibnu Faarid iyo waxa weeye kuwo kaloo la mida oo uu magacaabayo inay kufaar yihiin bay aayaddani daliil u tahay buu Abu Xayaan Alandalusi ku odhanaya. Ismaaciil Ibnu Muqri waxau odhanayaa: man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Waa saaxibu alirshaad, kitaabkii irshaadka ahaa ee shaaficiyadu aad iyo aad muta'akhiriinta shaaficiya ula dhaceen, ay ka daba dhaceen, ee odhan jireen xagga masaa'isha minhaajka waana ka kooban yahay, waana ka masaa'il badan yahay. Wuxuu leeyahay man shakka fii kufri taa'ifati ibni Carabi fahuwa kaafir. Biqaaci waxa uu leeyahay risaale la yidhahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi. Albiqaaci waa min culamaa'i ashaaficiya. Nuquul badanoo culammadu ay ka yidhahdeenna waa soo naqlinaya. Marka khulaatulmutasawifa iyo shiicadu marka waxaway isku baabay ahaayeen. Shirkigii waxay ku fasireen shiicadu in looga jeedo shirkun fi limaama. Nusuustii shirkigoo dhan saasay ku fasireen. Tawxiidkiina waxaa looga jeeda tawxiid ulimaama, taasaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Kutubahooda qaarkood waxay qoreen: ina alakhbaara mutadaafiratun fi ta'wiili ashirki billah washirki bicibaadatihi bishirki fi alwilaayati waalimaama, ay yushriku maca alimaami man laysa min ahli alimaama. Cidaan ahlulimaamihii ahayn buu imaamadii ahlulimaamihii la wadaajinayaa, shirki weeyi. Mir'aatu Lanwaar baa qoraya Caamili, safxada markaa 202. Waxyaalihii shirkiyaadka ahaa waxay tilmaameen inaan dhibi ku sugnayn. Waa u soo noqon doonnaa taas insha Allah. Waxay u sugeen oo u nisbeeyeen Ilaahay awlaad, ubad bay Ilaahay u nisbeeyeen. Kitaabkooda Alghadiir la yidhaahdo oo culammadooda mucaasiriinta mid ka mida qoray, Cabdulxusein Annajafi, wuxuu yidhi: ina ala'immata calayhim asalaamu awlaadu Allahi wa min sulbi Caliyin calayhi asalaam.
Alghadiir kitaabka la yidhaahdo, juska koowaad, 214 ilaa 216 buu ku qoraya. A'immadu waa awlaadullah bay ku leeyihin, waa ubadkii Ilaahay, dhabarka Cali baynay ka yimaadeen. Nacuudu billahi min ashirk, waa kufrun billah. In Ilaahay ubad loo nisbeeyaa waa gaalnimo. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad. Yaguna waxay leeyihin waa awlaadullah. Caqiidooyinkooda kufriga ay ka mid tahay. Caqiidooyinkooda kufrigaa waxaa ka mida inay leeyihiin a'immadu, a'immo markay yidhahdaan waxay u jeedaan 12 imaam oo Cali ka bilaabma, oo kay yidhahdeen godku galayna ay ku 12neeyaan. Waa Cali, waa Xasan, waa Xusein, yacni saasaa loo wadaya ilaa laga soo gaadho Maxamed ibnu Xasan Alcaskari. Maxamed ibnu Xasan Alcaskarina waxay culammadu yidhahdeen wujuud ma lahayn. Daliil sheegaya inay a'immo intaasoo keliya ahaayeenna looma hayo. Bale Caliy bnu Abi Taalib waghayruhu waxay qabeen Abubakar inuu imaam ahaa, oo Cumar imaam ahaa, oo Cusmaan imaam ahaa, waana la baayactameen, daacadooda inay ku jireen, waana ammaanayeen. Caqaa'idooda waxaa ka mid a inay leeyihiin a'immadu waa wasaa'id, waa waasidooyin u dhexeeya Ilahay iyo khalqigiisa, oo marka la doonaayo in Ilaahay wax la weydiisto ama la caabudo waa in yaga la maraa. Bixaarul Anwaar wuxuu Majlisi ku qoray oo a'immada shiicada ka mid a: fa innahum xujubu rabbi waalwasaa'itu baynahu wa bayna alkhalqi. Waa waasidooyinkii ilahay iyo khalqigiisa udhexaysay. Waa caqaa'iddii mushrikiinta. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a ma nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa ina Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun. Waasida xagga risaaladii waa jirtaayo, waxyiga waxaa loo soo dhiibaa Jibriil, Jibriilna wuxuu u keenaa Nebi Muxamed, Nebi Muxamedna wuxuu usii gudbiyaa ummaddu usii gudbiyaa. Wa kadalika markaa Jibriil wuxuu u keeni jiray nebiyadii horena isagaa u keeni jiray. Marka waa waasida fi risaala watabliiq, laa fi alcibaadati waadducaa. Ducadiiyo cibaadada waasida markaa waxay lama gelin jirin. Mushrikiintu waxay geliyeen xaggii cibaadadii iyo ducadii bay waasida geliyeen, waa baatil. Waladiina ittakhaduu min duunihi maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Caqiidadii bay qabaan, waana shirkun billaah, waa caqiidatu lmushrikiin, gaalnimooyinkooday ka mid tahay. Waxay qabaan xabaalaha awliyada booqashada la booqanayo, sida Xusayn ibnu Cali xabaashiisa in la booqdaa inay ka fadilan tahay xajka iyo cumrada mid walba. Xajkiiyo cumradaba waa ka mudantay bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen: man zaara qabra alxusayni calayhi asalaam kutiba lahu 70 xajatan min xijaji rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam biacmaariha. Wasaa'ilu shiica kitaabka la yidhahdaa qoraya oo kutubtooda ka mid ah. Waxay kaloo yidhahdeen alfa alfa xajatin maca alqaa'im, malyan xaj bay u dhigantaa oo imaamkii la jirkiisa yacni waxa wey lala xajo. Hadda waa ziyaarada qabriga Xuseen la ziyaartaa malyan xaj u dhigma, malyan. Ziyaarada xabaalaha la ziyaaranayo way ku talax tageen, bale xajka way ka fadileen. Oo waxay yidhahdeen qabriga Xusein siyaarada la ziyaaranayaa waxay ka fadli badan tahay bay yidhahen xajka, laakiin inta gooree xajka ay ka fadli badan tahay isku khilaafeen. Kutubada qaarkood waxay qorayaan 70 xaj oo xajkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa lala xajiyey ayaa loo qoraya, oo weliba cumrooyinkoodana la socdaan hadduu qabriga Xuseen ziyaarto. Marna waxay yidhahdeen alfa alfa xaja maca alqaa'im, oo mahdiga la jirkiisa uu la xajiyo, malyan xaj oo mahdiga la jirkiisa uu la xajiyo iyo malyan cumro uu rasuulka la jirkiisa la cumraysto ayay la fadli tahay bay yidhahdeen oo loo qoraya. Tahdiibulaxkaam lituusi baa qoraya, Mustadrakulwasaa'ilkaa qoraya, Bixaarul Anwaarkaa qoraya, kutubo badan baa laga soo naqliyey. Yacani aad iyo aad bay ugu talax tageen. Waxyaalaha kufriyaadkay qabaan waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin a'immadu waxna waa xalaalayn karaan, waxna waa xaaraantiniman karaan. Waxaa kutubahooda ku yaalla: ina ala'immata mina mufawadun ilayhim, fama axalluu fahuwa xalaal, wama xaramuu fahuwa xaraam. Yani waxay doonaan bay xalaalayn karaan, waxay doonaan waa xaaraantinimayn karaan. Allahna wuxu uhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi walmasiixa bna Maryam. Xadiiskii Xudayfana waa fasiraya, ahlucilmiga qaarkood ay taxsiiniyeen, Tirmidi waa hayru. Waxay yidhahdeen a'immada aalubeytku waa asmaa'ullahi alxusnaa bay yidhahdeen, waa magacyadii Ilaahay wanaagga badnaa. Waxaa kutubahooda ku qoran inay a'immadooda imaam ka midii uu yidhi: idaa nasalat bikum shiddatun fastaciinuu bina cala Allah, wa huwa qowlu Allah, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Qaala qaala Abu Cabdillaahi, Jacfar bay u nisbaynayaan, waana been. Naxnu wallaahi alasmaa'u alxusnaa aladi laa yuqbalu min axadin ila bimacrifatina. Qaala fadcuuhu biha. Tafsiir alcayaashi wa hayruhu baa laga soo naqliyey. Waxay yidhahdeen imaamku waa farci furuucda rubuubiyada ka mida bay yidhahdeen. Yani waxa weeye waxay ka dhigayaan ilaah inuu yahay ayaa macnuha hadalkoodu dhacaya. Khumayni wuxuu yidhi: ina tacaaliima ala'immati ka tacaaliimi alqur'aan yajibu tanfiiduha wa itibaacuha. Xukuuma alislaamiya kitaabkiisa la yidhahdu ku sheegay Khumayni safxada 13.
Tacaaliimta a'immadu waxay ka dhigan tahay waxa Qur'aanku ina baroo kale ka dhigan tahay. Waxaa waajiba sida Qur'aanka in loo fuliya ay waajib u tahay ayaa tacaaliimta a'immadana ay waajib u tahay in la fuliyaa. Istiqaasada amwaadda la gargaar weydiisanayo waxay leeyihiin wax shirkiya ma aha, dhibina kuma sugnaa. Khumayni wuxuu yidhi: ina ashirka huwa talabu alxaajati min gayri illahi maca alictiqaadi biana hada alghayra huwa ilaahun wa rabbun, wa ama ida talaba alxaajata min alghayri min gayri hada alictiqaadi falaysa bishirkin, walaa farqa fi hada almacna bayna alxayi waalmayt, walihada low talaba axadun xaajatahu min alxajari waalmadari laa yakunu shirkan. Kashfu lasraar kitaabkiisa la yidhahdo Khumayni ku sheegay safxada 30. Shirkigu waa xaajo in laga dalbo cidaan Ilaahay ahayn, iyadoo ciddaa laga rumaysan yahay in Ilaah iyo Rabbi ay tahay. Laakiin haddii dan la weydiisto cidaan Allah ahayn iyadaan ictiqaadkaa laga rumaysnayn, shirki ma aha, cidduu doonaba ha noqdo. Walaa farqa fii hada almacnaa bayna alxayi waalmeyt, farqina uma dhexeeyo macnahaas, farqi uguma dhexeeyo kii noolaa iyo kii dhintay, oo mid nool inaad weydiisatay iyo mid dhintay inaad weydiisataa farqi ma kale leh. Walihaada low talaba axadun xaajatahu min alxajari waalmadari laa yakuunu shirkan. Hadduu dhagaxa xataa baryo dhagaxa, shirki noqon mayso. Cumuumka hadalkiisu wuxuu ku tusinayaa Laate iyo Cuzze hadduu baryo oo yidhaha Laatow, Cuzow, ii gargaar, waxaa la odhanayaa khaaliq inuu yahay ee raasiq inuu yahay miyaad ka aaminsan tahay Laate iyo Cuza? Haddaanad ka aaminsanayn shirki maaha. Ya bacdi suufiyada ka mid ah ku waafaqaya wax ka mid a hadalkiisii oo odhanaya ka dhintiya ka nool farqi ma kale leh, haddaan laga ictiqaadsanayn inuu yahay Rabbi iyo Ilaah, shirki noqon mayso baryada la baryaa. Laakiin iyagu odhan maayaan dhagaxa haddaad barido iyo Laate iyo Cuzze haddaad barido shirki noqon mayso, odhan maayaan baan filaya. Laakiin isagu qaacidada uu ku dhisay wuxuu leeyahay waa ictiqaadkaasaa la eegaya. Marka waxa kufriga waa ictiqaadka, qowlka wixii la doonaa la odhan karaa. Laatow ii gargaar iyo Cuzow ii gargaar iyo dhagaxow ii gargaar, ya yacni waxa weeye dhib male buu ku leeyahy, shirkina ma. Oo mushrikiilcarab ma waxay ka aaminsanaayeen Laate iyo Cuzze inuu khaaliq yahay iyo inuu raasiq yahay? Maya. Waxay islahayn Ilahay agtiisa idinka shafeeco qaadaan, siduu Allahba Qur'aan ku sheegay. Waxay islahayn Rabbi ha idin dhoweeyaan, waladiina ittakhaduu min duunihi awliya'a maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waxay odhan jireen yani waxa weye Rabbi bay agtiisa nooga shafeeco qaadayaan. Wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Qurbaankii cibaadaday ula imanayaan waxay ula imanayeen Rabbi ha idinka shafeeco qaadaan oo ha idin baryaan. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Talbiyadooda waxaa ku jiray labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka, ayay mushrikiintu raacin jireen. Ilaahu ku ajiibnay oo shariig iyo wadaaga ma lihid, wadaaga yaroo adiga kuu sugnaaday mooyaane. Tamliku waad mulkidaa, wamaa malaka, isaguna waxaa ma mulkiyo, waa waasita keliya. Caqiidatu lmushrikiin weeye waxay markaa tilmaamayaan ee ay dhoobdhoobayaan. Qur'aankii bay taxriifinayaan. Raafidada waxyaalaha yidhahdeen waxaa ka mid a markii lagu yihi reer Banu Israa'iil idbaxuu baqara, waxay yidhahdeen baqarada waxaa loo jeeda Caaisha. Wa hada taxriif lilqur'aan. Caaisha ma zamankii markaa Muusey joogtay, Nebi Muuse zamankiisii, oo reer Banu Israa'iil bay ka mid ahayd, markaasaa la lahaa gowraca, miyay jirtay markaa? Hada taxriif lilqur'aan, waa naski oo la beeninayo oo bismi ta'wiil la odhanayo, waa lagu beeninaya. Beenintii unbaa markaa laga dhigayaa yacni ta'wiil lagu magacaabay, lakin waa beenin. Zawaa'id bay qur'aankii ku dareen. Waxay yidhahdeen Moxamed Albaaqir baa waxaa laga soo wariyey inuu akhriyey walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta biwilaayati Caliyin inuu ku daray, layaxbatanna camaluka walaa takuunanna min alkhaasiriin. Biwilaayati Caliyinna kuma jirta qur'aanka. Shirkiga laga warramaya aayaduna waa shirkun fi luluhiya, shirkun fi luluhiyati walcibaada walrububiya. Allah wuxuu la khaaska yahay oo afcaashiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa iyo istixqaaqa uu cibaadada mutaystay, cibaadada in lala wadaajiyo iyo cibaadadii in lala wadaajiyo ashyaada noocaasa haddii lagu shirki sameeyaa laga warramayey. Layaxbatanna camaluka iyaguna waxay yidhahdeen waa biwilaayati Caliyin. Raafidada nimanka la yidhaahda ama shiicadu saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam waa dhaleecaynayaan waana caayayaan, bale badankooda way gaalaysiinayaan oo milladay ka saarayaan. Waxaynay ugu necab yihiin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaasay ugu necab yihiin. Saddexdabana nebigu sala allahu aleyh wasalam jannadu uga markhaati kacay oo wuxu uhi casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyun fi ljanna. Lix kalena waa raaciyey, casharatun mubasharuun biljanna la yidhahdaa, waa 10ka saxaabada ugu fadliga badan. Afartii khulafaduna waa ku wada jiraan, tobankubana waa muhaajiriin, ruux ansaari kuma jiro. Dalaa'isha ku tusinaysay ka mid tahay inay muhaajiriintii ansaarta min xaysu aljumla muhaajiriintu inay ka fadli badan yihiin ansaarta. Tobankooduba waa muhaajiriin, bale nebigu muhaajiriintuu ka mid yahay. Lowla alhijratu lakuntu imra'an ansaariyan, waatuu nebigu yihi sala allahu alay slam. Hijradu haddaynay jiri lahayn ruux ansaara noqon lahaa. Muhaajiriintu saxaabada ansaarta nusrada waa la wadaagaan, hijradana waa dheer yihiin. Nusradana waa la wadaagaan, hijradana waa dheer yihiin. Saas aawadeed mar kastoo la sheegaya muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriintaa la hor sheegaa.
Qur'aanka mawaadicda kaga soo arooro dhan eeg, mar kasta waxa horreeya oo la hor sheegay muhaajiriinta. Abubakar iyo Cumar way gaalaysiinayaan, Cusmaan way gaalaysiinayaan, saxaabada kale haalibkooda waa gaalaysiinayaan. Waxay tukadaan salaad salaatulacni la yidhahdo, waa salaatulacni. Abubakar iyo Cumar baa lagu nacdalaa. Waxay ku qunuudaan allaahuma alcan taaquutay Qurayshin wa sanamayha wa jibtayha. Ilaahu labaday taaquut ee Quraysheed ee Qurayshi lahayd iyo labadeedii jibti iyo labadeedii sanam nacdal, Abibakrin wa Cumar wa bnatayhima, iyo labadoodii hablood waa Xafse iyo Caaisha. Markaasay dabeedna cay iyo dhaleecayn markaysaa markaa raacinayaan. Salaatulacni baa la yidhahdaa. Waxay ku kulansan yihiin raafidadu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan inay gaala yihiin. Waa ijmaac agtooda, iskuma khilaafsanaa. Bale haalibka saxaabadu way gaalaysiinayaan, bale aalubeytka qaarkood bay gaalaysiinayaan oo Cabdullahi ibnu Cabbaas ka mid yahay. Cabdullahi ibnu Cabbaas waa saxaabi, aalubeytkii baanu ka mid yahay, waa nebiga inadeerkii ruma, haddana agtooda kufri buu ku xukumaya, waa gaal. Aalubeytkaanu ka weli yeelanaya waxba kama jiraan. Aalubeytka wax yar bay ka soo goosteen, intii kale waa ka tageen. Cabbaas mee, inankiisii Cabdullahi ibnu Cabbaas mee, yacni waxa weeye Jacfar mee, yacni waxa weeye Caqiil mee markaysa waxaan yani saxaabadii kale oo dhan waxba kama yani markaa ma qadarinayaan, mana ammaanayaan. Bale wakhtiyada qaarkood waxay leeyihiin saxaabadii way gaaloobeen, toddoba mooyaane in alla intii kale o dhan baa gaalowday, macduud bilasaabic, sabcata ashkhaas bay ka soo reebayeen. Kuwaasi waa badiyeene qaar baa ka sii yareeyo, waxay dhahen saddex mooye inta kale waa gaaloobeenoo milladay ka baxeen markii nebigu dhintay dabadeed. Wuxuu qorayaa kitaabkiisa, kitaabkooda la yidhaahdo Usuul Kaafi, Kulayni oo Bukhaari oo kale uga dhigani wuxuu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku xukumayaa kufri, inuu gaaloobay. Waayah, waxay leeyihiin aqwaasha qaarkood saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam markii nebigu dhintay dabadeed saddex mooye intii kaleo dhan baa gaalowday. Saddexda markaysaga kuma darayaan markaa Cali iyo Xusein iyo Xasan, waa saddex kale oo Salmaan iyo Miqdaad ka mid yihiin. Wa bina'an calaa hadihi riwaaya marka lagu socdo agtooda waxay noqonaysaa Xasan iyo Xuseen iyo Caliba inay kuwa gaaloobay ka mid yihiin. Riwaayo kale waxay leeyihiin afar mooye intii kale waa gaaloobay, markaasi Cali ku darta. Waa riwaaya ukhraa. Madhabkan waxaa loo keenay si diinta loo dumiyaa loo keenay. Madhabu shiica waa madhabu almajuusiya, waa madhabu shirki waalmajuusiya. Dabcaabudka iyo shirkiga madhabteedii weeye, waxaana loo keenay si diinta loo dumiyo. Intay kufri koobsatay waxaa firaqa kale ma koobsan. Nebi Maxamed maadaama markaysaga uu sheegay Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan inay ahlu janno yihiin, iyaguna ay leeyihin maya waa ahlu naar oo waa gaalo, nebigii inay beeniyeen bay noqonaysa. Ilaahay wuxuu ammaanay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, iyaguna waa dhaleecaynayaan, waa caayeen. Laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Iyaguna waxay leeyihin may cadho ilahay baa ku dhacday. Ilahayna wuxuu leeyahy raalli buu ka noqday. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum wa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaar. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu Rabbi ka raalli noqday saxaabada saabiqiinta ee muhaajiriin iyo ansaar ah iyo kuwii waddadooda raacay ee si qumanoo wanaagsan u raacay, inuu raallina ka noqday, iyaguna Ilahay raalli ka noqdeen, jannaadna uu diyaariyey. Waxay leeyihin maya jannaad looma diyaarin, waa gaalo, naar gelis. Ma Ilaah baynu rumaysanaa mise waxaynu rumaysanaa markaa Khumayni iyo kufaarta markaysagaa shiica isku magacowday ee qur'aankii beeninaysa ee hadalku Allah yidhi wax markaa liddi ku ah markaysaga ku dhawaaqaysa? Abubakar iyo Cumar bay nacdalayaan. Binasi lqur'aanna waa saaxib arasuul weeye Abubakar. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Binasi lqur'aan waa saaxib arasuul sala allahu aleyh wasalam. Ya iyaguna waxay leeyihin kaafir buu ahaa. Ilahay waa ammaanay saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, saadiqiin inay yihiin buu muhaajiriinta ku sheegay, ansaartana muflixiin inay yihiin buu ku sheegay. Wa kunuu maca asaadiqiin baa Allah yidhi. Waddadooda in la raaca laynagu waajibiyey. Waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic hayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxaa laynoo sharciyeeyey in Ilaahay u barino oo ammaanno. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Caaisha waxay tihi radia allahu canha, umiruu an yastakfiruu lahum fasabbuuhum. Waxaa la amray inay Ilaahay dembidhaaf u weydiiyaan oo uga baryaan inuu Allah u dembi dhaafo, iyaguna waxay ugu beddeleen inay markaa caayaan oo dhaleeceeyaan. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka daliishadeen wa kullan wacada allahu alxusna, dhammaan saxaabadda in loo ballan qaaday janno oo ay ahlu janno yihiin. Ciddii saxaabo dhab ahi oo suxbadoodu ay sugnaatay waa ahlu janno, jannayna gelayaan. Allah baa sheegay.
Marka nusuusta iyo adilada lagu soo arooriyo, waxay odhanayaan waa daahirkooda sidii markii ka muuqatay, khaatimadooda lagama warramin, baatinkooda iyo qalbigoodana lagama warramin. Aayaadka qaarkood waxay ka warramayaan qalbigooda, facalima maa fii quluubihim, ikhlaaskooda iyo qalbigooday ka warramayaan niyaadkooda. Adilada qaarkood waxay ka warramaysaa khaatimadooda, oo jannaadka marka la yidhi Ilaahay baa u diyaariyey, marka Allah inoo sheegay inuu jannaad u diyaariyey una ka raalli noqday, cidi khaatimadiisu xumaanayso sidaas taskiyada caynkaasee mutlaqada lama siiyo. Ee ammaanta mutlaqa cidda la siiyey waa ciday khaatimadiisu wanaagsananayso. Ta kale nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, maa darra Cuthmaana maa camila bacda alyowm. Cuthmaan dhibi mayso wuxuu maanta dabadeed sameeyaa. Jeysh alcusra markuu diyaariyey, maanta dabadeed wuxuu sameeyaa dhibi mayso. Marka baatinkoodii baa la taskiyeyey, khaatimadoodii baa la taskimeeyey, dariiqa iyo wanaagga inay ku dhimanayaan baa la tilmaamay. Iyaguna waa dhaleecaynayaan, waa caayaya. Nebigu wuxu uhi sala allahu alay slam, laa tasubuu asxaabii fawaladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa misla uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Yacani saxaabadayda hayga dhaleecayninoo ha caayina. Hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud wax la egoo dahaba baxsan lahaa, dheglay midkood baxsaday kuma gaadheen, ama kala barhkeed oo midkood baxsaday, dheglay barhkeed oo midkood baxsaday kuma gaadheen buurta Uxudoo dahaba hadduu midkiin baxsado. Yacni camal cadiimo kasta aad la timaadaan fadligoodii marnaba ma hawaysan kartaan, ma gaadhi kartaan baa macnuhu dhacaya xadiiska saxiixaynka. Axaadiista iyo adilada ku soo arortay fadaa'ishoodana aad iyo aad bay u badantay. Ta kale waa tacni markaa diinta la tacniyayo, saxaabada nebiga sala allahu alay slam la dhaleeceeyo oo la yidhahdo fasaqay ahaayeen ama gaalay ahaayeen ama qaalibkooda ahaa. Waayo diinta fasaqa iyo gaala soo naqlisay oo soo rartay waxay noqonaysaa ma'muun ma aha, lamana cuskan karo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ya waatay a'immadii hore qaarkood yidhaahdeen ruuxa markaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam tacniya ama axad saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mida, yacni waxa weeye tacniya, yacni diintuu tacninaya, yani waa zindiiq. Hadduu saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ruuxu dhaleeceeyo oo yidhahdo waa diin xumaayeen oo gaalay ahaayeen ama faasiqiin bay ahaayeen ama majooritigooda ahaa, isagaa kaafirun billaahi ah oo milladdiiyo diintii ka baxay. Waxaanuu beeniyey taskiyadii Ilaah iyo rasuulkiisu taskiyeen oo ammaaneen, oo ciddii Ilaah iyo rasuulkiisu ammaaneen ayuu wuxuu leeyahay may ammaan ma leh, way xumaayeen. Waxay qabaan shiicadu iyo raafidadu mutca wax la yidhaahdo, oo zinadii bay waxay ku banneeyeen magac mutca la yidhahday ku banneeyeen, meher sharti. Mutcadaasi waa maxay? Gabadh baa waxa weeye lagula heshiinaya ujuuro mucayana lagula heshiinayaa, qabuulkiiyo ijaabkana la imanaya. Weli uma baahna, shuhuud uma baahna, wax kale uma baahna, ciddo uma baahna. Waa zinadii oo iska maxdi ah. Bes waxaa loo shardiyaa bay yidhahdeen inaan la khasbin, yadaana caqadka lala gelaya. Waxaa la odhanayaa saacad inaan isguursanno, ujuurada noocaasana kuu guursado, yacni markaa taasaa qabuulku markaa ku dhacaya. Yacani waa gabadh jidhkeedii iibinaysa, mushqaayaduun laga heshiinaayo saacad ama maalin ama habeen ama bil. Muddadii markay dhammaato uma baahna furitaan, waa kiro dhammaatay oo kale, guri la kiraysto kiradiisi dhammaatay ka dhigan tahay, ilinkuunbaa laga baxay, khalaas. Waxa dhacday sameeyaan habeen keliya waxay isu maraysaa markaysaa shan nin oo kala duwan bay markaysaa waxa mid walba mutca markaa la samaynaysaa. Markaasay leeyihin waa diin. Mutcada noocaasi nooc mutco oo la banneeyey waa jirtay waah, laakiin waa la nasakhay sida axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixii ku soo aroortay. Umu Khaybar ayuu nebigu nasakhay, xurmadii bay ku baaqi tahay, nikaaxun bay ahayd, waxay kaga duwanaydu mudday lahaa. Shuruudaha kale wuxuu kaga beddelaa ma jiro, laa ciddadaanu kaga beddelayn, walaa welinimadaanu kaga beddelayn, walaa shuhuuddaanu kaga beddelayn, walaa shuruudda, yacni wax uu nikaaxa kaga beddelan yaho xagga zamanka aan ahayn ma jiro. Mutcadaa waa bannaanaan jirtay, saasay ahayd. Waa nikaaxun muddale buu ahaan jiray, oo sida dumarka markaa waxa ninka loogu guuriyo kale loogu guurinaayo, weligeedu u guurinaayo, caqadkii u xidhaayo, shuhuuddii loo yeelayo. Marka zamanku dhammaadana markaysaa cadadbaxeedii leh. Taasi waaba mansuukho, waa la nasakhay. Tan iyadu ay la yimaadeen waa ka duwan tahay, waa zinadii, waa zinadii aan biyo isku daahirin, waa zinadii oo cariya bayla oo aan wax biya isku daahirin baa waxaa la yidhi waa nikaaxu mutca. Bes gabadhuun baa heshiiska lala geliya. Markaasaa la odhanayaa markaa zamanka mushqaayadda intaasa baan shaqada ku samaynaa, dabeedna habeenkii buu la tumanaya ama saacad mucayana. Markuu ka baxo mid kale haddana la gelaysaa. Waxaa la soo naqliyey gabadh keliya oo shan culammada shiicada ka mida ay isu mareen, mid waliba saacad buu la mutcaysanaya. Ma yaqaanin dumarkay la mutcaysteen kuway yihiin. Inan iyo hooyadeed buu isu marayaa mutcadii. Marna hooyadiibuu markaysa waxaa la mutcaysanaya, marka kalena inantiibuu la mutcaysanaya. Bale tu mutcada ku dhalay garan maayo. Waxaa la soo naqliyey islaam baa waxay aragtay inanteediiyo uur leh. Markaasu waxay ku tihi naa uurkan yaa leh? Markaasay tihi hebel, sheekh hebel baa iga mutcaystay. Islaantii baa naxday. Carruurta aabbe looma raadiyo.
Markaasay tii waa aabbahaaya, waa aabbaha. Yacani islaantu la mutcaystay waa hore. Inantan waxa way leedahay islaantu, yacni markaa habeenkaasay calool gashay, mana raadsadaan. Bes ubadkii waxa iska korsanaya hooyooyinkii. Hadhowna nasab baa loo samaynaya, nasab aalubaydo, ina Cabdillaahi ama ina Cabdillaahi hebel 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 hebel, halkaasoo dabeedna Xasan ama Xuseen baa mid lagu tuuraya waka. Markaasaa la odhanaya waa saadadii. Taana waa caynkaas. Waxay ku talax tageen mutcada noocaasee zinada iska ah. Waxay yidhahdeen afdalu acmaal weeyi. Haddaba halkay gaadhsiiyaan aan eegno. Waxay yidhaahdeen nebiga iyagoo u nisbaynaya o ku been abuuranaya, siduu markaa soo naqlinaayo saaxibu Kashfi Alasraar, oo markaa wadaadadii shiicada ee xawsada ka mid ah, raggii ijaazooyinka u qaatay inay culammada shiicada ka mid yihiin oo fatwada ay saalix u yihiin, ayaa markii dambe tashayuci ka baxay, kitaab baanu ka qoray. Qabaa'ixdooda wax badan buu ku soo naqliyey. Marka mid waxaa la yidhaahdaa Lilaahi suma litaariikh, risaale kale waxa Kashf Alasraar. Waxay yidhahdeen iyagoo nebiga u nisbaynaya ku been abuuranaya: man tamataca biimra'atin mu'mina kaannama zaara alkacbata 70 mara. Gabadh mu'minada ku tamatuca kacbada inuu 70 goor soo ziyaarto la mid yahay. Waxay kaloo yidhahdeen wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: man tamataca maratan amina sakhata aljabbaar, waman tamataca maratayn xushira maca alabraar, waman tamataca halaasa maraatin zaaxamanii fi ljinaan. Waa kadib iyo been, waa been abuur. Hal mar hadduu tamatuca sameeyo oo gabadh markaa waxa meher shardi ugu tago, cadhada Ilahay buu ka badbaadaya bay yidhahdeen. Laba goor hadduu sameeyona abraartu lala soo saaraa. Saddex goor hadduu sameeyana jannadu markaysa markaa yacni igula cidhiirtoomaya, bimacnaa waxa weeye markaa ila geliya. Waxay kaloo yidhahdeen xadiis kale waxay u nisbeeyeen been abuura: man tamataca maratan kaana darajatuhu ka darajati Alxuseyn. Nebigaa yidhi bay yidhahdeen, hadduu mar mutco sameeyo darajada Xuseen oo kale u yeelanaya. Waman tamataca maratayni fa darajatuhu ka darajati Xasan. Hadduu laba goor sameeyana darajada Xasan oo kale u yeelanaya, fadliga Xasan. Waman tamataca halaasa maraatin kaana darajatuhu ka darajati Caliy bni Abi Taalib. Saddex goor hadduu sameeyo darajada Cali bni Abi Taalib oo kale u yeelanaya. Waman tamataca arbacan fa darajatuhu ka darajatii, darajada nebigaoo kale u yeelanaya hadduu afar goor sameeyo. Waxaa qoraaya kitaabkooda lehe Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih, juska saddexaad, 366. Waxay ka qabaan cidda shiicada ka soo hadhay inay yihiin awlaadu zina. Dadka waxay leeyihiin nasab iyagoo waxaas ku dhex jira. Waxay leeyihiin annagunbaa nasabkaygu xariir yahay oo xalaal yahay, wixii kale waxa weeye waa garacyo, wixii annaga naga soo hadhay ya saasay leeyihiin. Waxyaalahay aaminsan yihin bay ka mid tahay ay qabaan, kutubahoodana markaysaga ay ku qoreen. Alrawda min Alkaafi, shiikhoodii Kulayni la odhan jiray wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu ka soo naqlinaya Abi Jacfar Maxamed Albaaqir, wallahi ina annaasa kullahum awlaadu bagaaya maa khala shiicatana. Akaadibtooday ka mid tahay. Waxay leeyihin wixii annaga naga soo hadhay waa kufaar anjaas ah. Nicmatullahi Aljazaa'iri oo mashaaikhdooda ka midii wuxuu yidhi: innahum kufaarun anjaasun biijmaci shuyuukhi shiicati alimaamiya wa inahum sharun min alyahuudi waannasaara. Alanwaar Annucmaaniyu ku sheegay. Dabaa'ixdoodu ma bannaanay ku leeyihin wixii annaga naga soo hadhay, salaadda lagu tukadana ma bannaanay leeyihin. Marka nimanka noocaasa sidaasay waxa weeye aad iyo aad ugu durugsan yihiin, sharkooduna aad iyo aad ugu badan yahay. Mid raafidiya is yidhi faan, markaasuu yidhi: kafaana fakhru Caliyin, kafaana fakhru mawlaana Caliyin xuduusu shaki fiihi annahu Allah. Waxaa nugu filan mawlaha yagii Cali ah, waxa faan ugu filan in laga shakeeyey ma Ilaahayba, war Allah ma yahay mise maaha. Ammaanba taasaa ugu filan. Oo mid laysku hayo ma Allah baa mise ma aha, ya iyo midaan laysku hayn meel isbarbardhigi karaa? Waxa u jawaabaa la yidhi markaysaa wadaad kalea u jawaaba u yidhi: yamuutu araafidiyu walaysa yadrii Caliyun rabbuhu am rabbuhu Allah. Raafidigu wuxuu dhimanayaa isagaan garanayn ma Cali baa rabbigiisa mise Allah baa rabbigii ah. Mid kaloo raafidii wuxuu yidhi: dukhuulu nnaari fii xubbi alwasiyi wa fii tafdiili awlaadi annabiyi axabu ilaya min jannaati cadnin akhladaha bitaymin aw cadiyi. Naar in lagu galo wasiyiga oo Caliyi ah waa loo dardaarmay leeyihiin beentoodii. In waxa weeye naar in lagu galo jacaylkiisa iyo awlaadda nebiga in markaysaa fadilaadda la fadilayo naar lagu galo baaban ka jeclahay buu janno lagu galaayo. Ya yacni Taym iyo Cadi, bimacnaa Abubakar iyo Cumar buu ishaaraya, ee janno lagu waarinayo waxaaban ka jeclahay buu markaysaa naar lagu gelaayo xubbiga markaysa markaa wasiga lagu gelaayo, xubbiga Cali lagu gelayo. Calaa kulli xaal nimanka noocaasi waa niman lunsan, dalaalkooduna aad iyo aad u weyn yahay. Yacni waxa weeye maantana sharkoodu aad iyo aad buu u batay, waa weynaaday. Yacni waxa weeye waxaynay doonayaan inay faafiyaan, beledo badan bay gaadhsiiyeen. Yacni iminka marka waxa weye Afrika iyo markaa Eshiya iyo meel walba waxay doonayaan madhabka xun ee khabiiska ah xun ee caqiidada kufriga iyo gaalnimada ah in lagu nashriyo, lagu faafiyo. Meelaha qaarkood waxay ku soo galaan waxbaanu caawinaynaa, shar iyo belaynay wadaan, dadka diintoodaynay fasaadinayaan.
Marka waa in laga baraarugsanaada, dadkana lagu baraarujiya, aad iyo aadna looga taxadira, lana ogaadaa diinkay ku baaqayaan diintii Nebi Moxamed inaynay ahayna diin kufriya gaalnimo aynay tahay. Wax sahlan ma aha. Bidco gaalnimo ka sogaysa maaha, kufray wadaan, kufri iyo gaalnimo bay dadka ugu baaqayaan, ugu yeedhayaan. Kufriyaadkoodii ay markaa ictiqaadsanaayeenna maynaan wada sheegin, bacdi ka midaynu sheegnay. Wa fii hada alqadri kifaaya. Marka waxa weeye kutubaha laga qoray iyo ashyaadaasna hala yani markaa ha la raajaco oo ha la raadsado. Waana idinku dheereeye, raalli hala iga ahaado. Baaraka Allah fiikum.
Ayuha alikhwatu alakhawaat, intaynu ku kulmayno muxaadaro cilmiyeedoo sidaan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, maca taxayaati ikhwaanikum fi Manhaji Online. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamed.